Adduunka intiisa badan wuxuu galay sanad cusub. Haddaba bal aynu isla eegno waxa 2024-ka la filayo. Waxaanu eegaynaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee sanadkan cusub ka dhacaya meelo ka mid ah dunida iyo goorta ay dhacayaan sida la filayo. Maaraj Vladimir Putin oo tan iyo 1999-kii soo hogaaminayay Ruushka, ra'iisul wasaare ama madaxweyne, ayaa mar shanaad isku soo sharaxi doona xilka. Waxay ku soo beegantay xilli saraakiisha doorashadu ay u qabteen 15-ka ilaa 17-ka Maaraj 2024 inay tahay taariikhda doorashada madaxtinimada ee Ruushka. Dib u doorashada Putin oo 71 jir ah ayaa loo arkaa mid lama huraan ah. Vladimir Putin wuxuu madaxweyne soo noqday sannadihii 2000 ilaa 2008-dii, isagoo dib ugu soo noqday xilka ra'iisul wasaarenimo 2012-kii. Dastuurka Ruushka ayaa wax laga bedelay 2020-kii, waxaana loo kordhiyey muddada xilka madaxtinimo ee 4ta sano, taasoo laga dhigay 6 sano. Waxayna taasi Mr Putin u oggolaanaysaa inuu mar kale isku soo taago doorashada sanadkan. Haddii uu Putin ku guuleysto doorashada bisha Maaraj, waxay u suurtagelinaysaa inuu sii ahaado madaxweynaha Ruushka ilaa 2030-ka. Bisha Abriil, dadka ku nool Maraykanka 20 sano kadib waxay la kulmi doonaan qorrax madoobaadkii ugu darnaa ee waddankaas soo mara. 8-da Abriil 2024, qorrax madoobaadka ayaa laga arki doonaa Waqooyiga Ameerika, isagoo sii maraya 13 gobol oo Maraykanka ka tirsan. Muddada uu qorrax madoobaadku uu socon doono ayaa lagu sheegay ilaa 4 daqiiqo iyo 27 ilbiriqsi, ku dhowaad laba jibaar tii Maraykanka ka dhacday bishii Agoosto 2017-kii. Qorrax madoobaadkii 2017-kii waxaa goobjoog ka ahaa ilaa 20 milyan oo qof oo ka kala yimid Oregon ilaa South Carolina, halka ka soo socda sanadkanna waa hubaal inay markhaati ka noqon doonaan malaayiin kale, waa siday sheegtay NASA. Bisha Juun, laba dumar ah ayaa u tartamaya madaxtinimada Mexico. Isla bishan, tartanka UEFA Europa League 2024 ayaa ka bilaabmi doona dalka Jarmalka. Koobka adduunka ee cricketka ayaa sidoo kale lagu qaban doonaa Maraykanka. Bisha Julay, ciyaaraha Olombikada Paris ayaa bilaabmaya. Bisha Oktoobar, dalka Ruushka ayaa martigelin doona shir madaxeedka caalamiga ah ee BRICS, kaasoo ka dhici doona magaalada koonfureed ee Kazan. Doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka ayaa dhacaysa isla bisha Nofembar, waxaanay u muuqataa inay u badan tahay tartan dhex mari doona Joe Biden iyo Donald Trump. Doorashada 2024-ka waxay noqon doontaa Talaadada 5-ta Nofembar 2024. Guulaystaha wuxuu Aqalka Cad sii joogi doonaa muddo 4 sana laga bilaabo January 2025. Waxaa meel wanaagsan maraya ololaha doorashada madaxtinimada ee 2024-ka. Waxay ku bilaabmaysaa 15 murashax oo kala sagaal Jamhuuriya, afar Dimuqraadiya iyo laba madax bannaan, inkastoo qaarkood ay hore uga hareen tartanka. Madaxweyne Joe Biden ayaa horaantii sanadkan ku dhawaaqay inuu tartamayo dib u doorashadiisa, inkastoo jiraan caqabado muddo dheer jiray, ayaa haddana la filayaa inuu si fudud ugu guuleysto magacaabista. Xisbiga Jamhuuriga ra'yi ururin uu sameeyey ayaa muujinaya in madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump uu aad ugu horeeyo murashaxiinta kale. Waxaa kaloo jira qaar ka mid ah murashaxiin madax bannaan uu ku jiro Robert F Kennedy Jr uu adeer u yahay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka John F Kennedy.